Waxaa kusoo dhawaataan daawadayaal warbixii naga soo gaadhay habeenkan caawa dalka iyo adduunweynaha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaan raxiim. Qodobada ugu doorkaroon warkeena habeenkan caawa ee xagga telefishankana waxaa ka mid ah guddiga farsamo ee qaabilsan maaraynta khatarta masiibooyinka ayaa maanta fadhi ku yeeshay daarta wasaaradda arrimaha gudaha ee Jabuuti. Golaha baarlamaanka ayaa maalinta beri isugu iman doona gelika dambe fadhi su-aalo lagu weydiinayo xubnaha xukuumadda 4ta galabnimo. Xagga wararka degmada, gaar ahaana dalka Soomaaliya, dowladda ku-meel gaarka ee dalka Soomaaliya ayaa maanta soo magacowday maamul cusub oo loo sameeyey gobolada Shabeellada Dhexe ee wadanka Soomaaliya. Dalka Ciraaq waxaa weli ka taagan weeraradii isqarxinta iyo isbiimaynta iyo weliba babaanooyinkii kala duwanaa oo noqday kuwo joogta ah wadankaasi Ciraaq. Ban Ki-moon, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, ayaa waxa uu joogay maanta uu tegay dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Intaasi waa warkii oo kooban, haatanna isagii oo dhan. Warkii dalka. Golaha baarlamaanka ayaa maalinta beri oo Axada 4ta galabnimo, hadduu Eebe raalli ka noqdo, isku iman doona kalfadhi su-aalo lagu weydiinayo xubnaha xukuumadda. Kalfadhigaasi oo daadiyin doono guddoomiyaha golaha baarlamaanka mudane Idris Arnaoud Cali ayaa wuxuu qabsoomi doonaa 4ta galabnimo oo bilaami doona. Waxaad kala socon doontaan si toos ah telefishanka iyo raadiyaha Jabuuti kalfadhiga maalinta beri ee golaha baarlamaanka oo isagu ah kalfadhiga su-aalaha lagu weydiinayo xubnaha xukuumadda. Guddiga farsamo ee dhinacyada kala duwan ee qaabilsan maaraynta khatarta masiibooyinka ayaa maanta fadhi ku yeeshay daarta wasaaradda arrimaha gudaha iyo ballaadhinta maamulka gobolada. Intii uu socday fadhigani ayaa Axmed Maxamed Madar oo ah xogeyaha fulinta ee maaraynta masiibooyinka waxa uu ka warbixiyey waxqabadka iyo himilooyinka mustaqbalka ee mashruuca lagu kaalmaynayo istaraatiijiyadda qaran ee kahortaga halista masiibooyinka. Sidoo kale mudane Xasan Cumar oo isaguna waxa uu ka hadlay fadhiga intii socday oo uu ka waramay doorka guddigani oo ka kooban wasaarado iyo hay-ado kala duwan, waxaana guddigani hawshiisu ay tahay, ayaa yidhi, kahortaga masiibooyinka dabiiciga. Fadhigani waxa uu yahay ku la qabto saddexdii biloodba mar, waxaana fadhigaasi maanta uu ahaa ku sidoo kale laga hadlayey arrimaha ku aadan kahortaga masiibooyinka dabiiciga. Xogayaha fulinta ee guddigani waxa uu carabaabay in sanadkani la dhaqaajin doono howlo kala duwan, sida ayaa yidhi qabanqaabada aqoon kororsi qaran oo ku saabsan kahortaga awood xoojinta aan idhaahday awoodda kahortaga xagga abaaraha. Guddiga qaran ee ciyaaraha isboortiga iyo Olombikada ee dalka ayaa maanta soo dhisay golihiisa maamul oo ka kooban 24 xubnood. Golaha maamul ee guddiga qaran ee ciyaaraha Olombikada ee dalka ayaa maanta lasoo dhisay. Munaasabad la xidhiidha meeldhigidda golaha maamul ayaa saaka lagu qabtay xarunta farsamo ee kubadda cagta ee loo yaqaano ama ku taala garoonkii hore ee Stade Municipal ee caasimadda Jabuuti. Golaha maamul waxa uu dhan yahay 24 xubnood.
3 bilood baan ka shaqaynahayd sidaan shaqadii magasa statuga iyo règlement intérieur-ka waan soo dhammaynay. Waa tii dhacday magasa doorashadii si fiican bay u dhacday ahayd. Wixii présidentadii fédération oo dhan, raggii xaggii militairka oo dhan sportka shuqul lahaa iyo shantii hijriyad bay ka soo qayb galeen bay ahayd, si fiican bay u dhacday. Marka tanaan maanta aan iskugu nimaynana waxa weeyaan conseil d'administrationgii oo très important baan maanta dhisaynaa.
Maanta xaggan waxaa u niminay ina waxa la dhaho conseil d'administration xaggan lagu adoobtiyo oo lagu waxeeyo. Markaasi anigu wallaahi waxaan odhan lahaa ragga mahad weyn baa u jeedinaa, waayo anigu haddaan ka socdo goboladii waddanku ka koobnaa, khaas ahaana goboladan siidka ee xagga magaalo madaxda. Marka waxa weeyaan khaas ahaana gobolka Dikhil baanu ka soo jeedaa. Marka waa fikrad fiican haddii la odhan jiro dee sportku xaggan buu ku kooban yahay oo jidaha waa layska iloobaa. Maanta waxaa malatay ma jirto, aad bay ugu mahadsan yihiin. Marka anigu waxaan ahay ragga xagga siidka oo dhan, saddexda gobol ee siidka, Carta, Cali Sabiix iyo Dikhil ayaan cross waxa comité régional du sport ayaan matalayaa haddii Ilaahay dhaho.
Waa fikrad iska fiican, waa fikrad maxaa ahayde la odhan karo waxbaa ka soo bixi kara.
Marka aad maxaad orodyahan ahaan maxaad u baahan tihiin orodyahanada maanta guddiga Olombikada, gaar ahaan kuwa Olombiga iyagoo soo qayb qaatay, maxaa horey uga dhinaa? Maxaad u sheegi lahayd mas-uuliyiinta halkan iyagu soo miday ee markaas shirka ka qayb qaadanaya?
Waxaan odhan lahaa sidii dee markii hore qofka bini'aadamkii wax waliba wuxuu u baahan yahay waxqabad. Wax bilaa qabad oo waxqabasho la'aan soo meel yimaada ma jirto. Markii hore annaka ataleedkii hore waxba lama qaban jirin, meel balan komiteeda atleti maxaa yeelay federasooga ha noqoto, komite olombiga ha noqoto. Markii hore buris baan komite olombiga ka helaynay, waxbaan helaynay. In wixii la soo celiyo oo jeenka sida iyadoo kale wax loogu soo qabto, sidaa baan odhan lahaa. Anuu iyakanaan ku tirtirsinaya inay hadda halkii raggii hore ay maraan oo dadka jeenka ee soo kacaya inay wax u qabtaan, dee kolkaa si loo helo ataleed annakana bedela.
Waraysyadaasi waxay haayeen kuwa inoo soo qaaday intuu socday maanta shirkaasi ama gabagabadii shirkaasi weriyo Cumar Daaliye oo joogay maanta munaasabadaasi lagu meeldhigayey golaha maamul ee guddiga ciyaaraha Olombikada iyo isboortiga ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti. Golahaasi waxa uu dhan yahay 24 xubnood oo ay ku jiraan xubno ka mid ah guddiyada ciyaarada dalka iyo weliba wakiil ka socda duqa caasimadda Jabuuti iyo weliba laba orodyahano, iyo waxaa kale oo ka mid ah wakiil ka socda xagga ciyaaraha isboortiga ee dugsiyada waxbarashada iyo wakiil ka socda ciidamada dalka. Waxaana golahaasi maamul ee maanta lasoo dhisay ku shaqayn doonaa siyaasadda guud, iyaga oo markaasi ku shaqayn doona arrimaha kala duwan ee uu soo hordhigo gudoomiyaha guddiga qaran ee ciyaaraha Olombikada ee dalka, mudane Cabdulqaadir Daahir, oo isaga lasoo magacaabay ama lasoo doortay 2 bilood muddo imika laga joogo. Waxaa maanta u joogay munaasabadaasi wakiil matalayay wasiirka dhalinta iyo ciyaaraha, mudane Xasan Farax Migil, oo isagu ahaa mudane Kaamil Cabdiqaadir, oo isagu ah la taliyaha farsamo ee wasiirka ciyaaraha ee dalka. Waxaa kale oo joogay maanta fadhigaasi laba khabuur oo ka socday, laba khibiiro ah oo ka socday dalka Masar oo yimid Jabuuti inay ka qayb qaataan horumarka ciyaaraha isboortiga ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti. Isla xagga ciyaaraha, guddiga heerka gobol ama laan qaabilsan xagga ciyaaraha tenniska ayaa dhowaanta laga asaasay oo laga meel dhigay magaalada Tajoora ee ku taala waqooyiga dalka. Wafdigu horkacayo guddoomiyaha guddiga ciyaaraha tenniska ee dalka, mudane Xumed Xuseen, ayaa toddobaadkan soo dhaafnay waxa ay tageen gobolka Tajoora, halkaasi oo ay meel dhigeen laan qaabilsan ciyaaraha tenniska ee gobolka Tajoora. Wafdigaasi wax si diiran u soo dhaweeyey markii ay tageen Tajoora guddoomiyaha gobolka Tajoora, Cabdirasaaq Daa'uud Axmed. Waxaana guddigaasi habeennimadii Jimcaha, habeennimadii Khamiista iyo Jimcuhu ay kala wareegayeen, waxa ay tageen garoonka ballaaran ee ciyaareed ee ku yaala Tajoora, halkaasi oo wiilasha iyo gabdhaha ku jira guddiga ciyaaraha tennisku ay ku soo bandhigeen dhowrtusyo ku saabsan qaabka iyo habka loo ciyaaro ciyaaraha tenniska oo ah ciyaarta gacanta laga ciyaaro. Gudoomiyaha guddiga ciyaaraha tenniska, mudane Xumed Xuseen, ayaa waxa uu guddoonsiiyey fursadaasi awgeed deeq ka kooban kubado iyo weliba qalab kale lagu ciyaaro ciyaaraha tenniska gudoomiyaha xarunta horumarka bulshada Tajoora, mudane Cali Baashe. Waxaana deeqdaasi ay tahay mid loogu talagalay horumarinta xagga ciyaaraha isboortiga. Gees kale, tababaraha xulka qaran ee ciyaaraha tenniska ee Jabuuti waxaa isagu uu siiyey kotomeeyo ka kooban dhalinta Tajoora oo uu siiyey tababaro ku saabsan qaabka iyo hanaanka ama habka loo ciyaaro ciyaaraha tenniska.
Que cette antenne fonctionne en permanence. Je pense qu'Ali Bacha, qui est là à côté de moi, qui représente chez nous dans le
Ururka lagu magacaabo Lions Club ayaa maanta ku deeqay deeq ka kooban 20 baaskileed oo lagu talagalay dadka naafada ah ee ku nool dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti. Deeqdaasi baaskileed dadka naafada loogu talagalay waxaa maanta munaasabad loo qabtay ay ka dhacday kasoo horjeedka xarunta Cas Center loo yaqaano ee ku taala caasimadda Jabuuti. Gudoomiyaha ururka Lions Club ayaa isagu oo ka hadlay munaasabadani waxa uu sheegay oo uu ka waramay howlaha ururkaasi Lions Club uu soo qabtay iyo tallaabooyinka kala duwan ee hirgeliyey ururkaasi Lions Club. Gees kale, mas-uul sare oo u hadlay ururkaasi isaguna waxa uu hambaliyeeyey 12 wadan oo Jabuuti ay ka mid tahay oo iyagu ah wadamada ay ka jiraan ururka Lions Club, kuwaasoo iyagu ku ammaanay doorka iyo howlaha kala duwan ee ay u qabteen ummadda reer Jabuuti.
De handicapés qui ont été victimes d'accidents ou trop vieux.
Et qui ont besoin d'être remplacés. Donc trois fois par an, nous recommençons cette opération qui fait partie des grandes actions du Lions Club de Djibouti.
Nous servons dans plusieurs domaines, comme tu viens de le signifier. Nous servons aussi particulièrement aujourd'hui dans le domaine de l'aide aux handicapés, ceux-là qui, par accident, par la naissance, ont des problèmes qui ne sont pas comme nous tous et ils ont tout juste besoin d'un regard de notre
Xagga wararka degmada, gaar ahaana dalka Soomaaliya, dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ayaa maanta maamul cusub u magacowday gobolka Shabeellada Dhexe ee dalka Soomaaliya, iyada oo guddoomiye looga dhigay mudane Maxamed Cumar Beele. Wareegto ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa lagu shaaciyey in Maxamed Cumar Beele uu yahay guddoomiyaha cusub ee dowladdu ay u magacowday gobolka Shabeellada Dhexe oo horay uu maamulayay si ku meel gaar ahaana Maxamed Dheere. Wareegtadani oo saxaafadda u akhriyey afhayeenka dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Diinaari ayaa sidoo kale waxaa lagu magacaabay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellada Dhexe ee dalka Soomaaliya. Afhayeenka dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya waxa uu sheegay in wareegtadani ay dhaqan galayso marka laga bilaabo maanta oo Sabti ahayd. Bariga Dhexe, garabyada Fataax iyo Xamaas ayaa mar kale ay ka dhex qaraxday ama ay ka dhex dillaacday iska hor imaado ba'an oo dhimasho leh, waxaana yihiin kuwii ugu darnaatan iyo markii madaxweynaha maamulka Falastiiniinta Maxamuud Cabaas uu ku baaqay in la qabto doorashooyin xilligoodii laga soo hormarayo. Doorashooyinkaasi qabashadoodu waxay noqotay kuwo Xamaas ay ka biyadiidaan.
Dans le centre de Gaza,
Iska hor imaado ba'an ayaa ka dhacay labadii maalmood ugu dambeeyey jiidda Qaase xarunteeda, waxaana iska hor imiday oo israsaaseeyey, sidoo kale isku adeegsaday hubka kala duwan garabyada Fataax iyo Xamaas, waxaana wararku ay sheegayaan inay ku dhinteen labadii maalmood ugu dambeeyey 20-yo qof, 10-yo kalena ay ku dhaawacmeen. Iska horimaadkani waxa uu yahay kuwo aad u ba'an oo sii taraya, waxaana la sheegay inay yihiin kuwii ugu dhibasho badnaa tan iyo markii Maxamuud Cabaas uu sheegay in la qaban doono doorashooyin waqtigeeda laga soo qadimay. Mas-uul u hadlay Xamaas waxa uu yidhi:
D'affrontements interpalestiniens pendant plusieurs semaines. Les violences qui ont repris.
Ururka Xamaas waxa uu sheegay in mas-uulkani oo isagu ah afhayeenka ururkaasi Xamaas in Xamaas ay joojisay hadda wixii laga bilaabo wax walba oo ku saabsan wadaxaajood ku saabsan dhismaha xukuumad midnimo qarana. Ayman Taha, afhayeenka ururka Xamaas, waxa uu sheegay in Xamaas joojinayso dhammaan wadaxaajood ku saabsan dhismaha dowlad qaran oo laga dhisayo Falastiiniyiinta, balse waxaa ka jawaabay arrinkaasi afhayeenka Fataax, waxaana uu yidhi: Fataax waxay diyaar u tahay wadaxaajoodkaasi oo xilkasnimo ay ku dheehan tahay, kaasi oo lagu badbaadinaya, yidhi, danta Falastiiniyiinta. Waxaana uu sheegay afhayeenkani in Fataax ay u furan tahay wadaxaajoodka ay la gasho ururkaasi Xamaas. Waxaa lagu soo warramaya in gees kale iskahorimaadkaasi ay geysteen khasaaro xagga qalabka.
Provoquant des dégâts.
Wararka kale ee caalamka ugu doorka roon waxaa ka mid ah qaraxyada isbaymeynta iyo badbaanooyinka ayaa noqday kuwo joogta ah wadankaasi Ciraaq, oo lagu soo warramaya inay ku dhinteen maanta 15 qof qarax ka dhacay caasimadda Bagdaad ee wadankaasi Ciraaq. Midowga Yurub iyo wasiirada ganacsiga ee wadamada ku jira ururka ganacsiga dunida loo yaqaano OMC ayaa ku kulmay maanta magaalada Davos ee dalka Swiss uu ka socdo kulanka dhaqaalaha dunida looga hadlayo.
Un double attentat suicide à la voiture piégée.
Dalka Ciraaq waxaa joogto noqday qaraxyada isbiimaynta iyo weliba weerarada kala duwan ee argixisadu ay geynayaan, gaar ahaan dadka ka wada kacdoonka wadankaasi Ciraaq. 15 qof ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhinteen maanta qarax ka dhacay wadankaasi Ciraaq oo ay ku dhaawacmeen sidoo kale 55 qof caasimadda Bagdaad ee wadankaasi Ciraaq. Maraykanka iyo Ciraaqiyiintu waxay sheegayaan inay qaadi doonaan howlgal cusub oo ku aadan nabadeynta magaalada Bagdaad ee caasimadda Ciraaq.
Au Pakistan,
Dalka Bakistan, ciidamada wadanka Bakistan ayaa sheegay maanta in weerarkii shalay loo geystay hodheel ku yaala magaalada Islaamabaad ee dalka Bakistan inay ka dambeeyeen oo loo aaninayo niman iyagu markaasi xag jir ah oo taageersan Taalibaan. Hase ahaatee, waxaa la sheegay in weerarkaasi uu ahaa mid si xun loo soo qabanqaabiyey. Haba yaraatee wax dhimasho ah muu geysan, laakiin waxaa ku dhintay baa la yidhi ninkii isagu naftii hore ahaa ee weerarkaasi geystay iyo weliba nin ka mid ah xafiiska ammaanka ee dalka Bakistan, balse weerarkan waxa uu geystay khasaare kooban. Golaha ammaanka, golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay ayaa waxa ay ku gaadheen qaraar in markaasi ay ansixiyeen qaraar lagu cambaaraynayo diidmo walba oo beeninaysa xasuuq loo geystay Yuhuudda dagaalkii labaad ee dunida. Hase ahaatee, madaxweynaha waddanka Iiraan Maxamuud Axmedinajaad iyo mas-uuliyiin kale oo reer Iiraan waxay sheegeen in xasuuqaasi uu yahay waxba kaba jiraan ama mid la buubuuniyey oo sal iyo raatoona lahayn.
Commémoration en mémoire des victimes de l'Holocauste.
Magaalada Davos ee dalka Swiss waxaa maanta barbar socday kulanka dhaqaalaha dunida looga hadlayo, fadhi ay isugu yimaadeen Midowga Yurub iyo 26-ka wasiir ee wasiirada ganacsiga ee wadamada ku jira ururka OMC ee ururka ganacsiga dunida. Waxaa shirkaasi uu ahaa mid looga hadlayay si dib loo furi lahaa wadaxaajoodka ganacsiga dunida ee rogaalkii Dooxa loogu magacdaray, kaasi oo isagu istaagay dhowaanta.
Sur les droits de douane.
Xagga wararka qaaradda Afrika, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Mr Ban Ki-moon ayaa ummadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo waxau ku hambaleeyey dimuqraadiyadnimada iyo doorashooyinkii sanadkii hore laga qabanqaabiyey dalkaasi Congo. Isagoo ka hadlayay maanta baarlamanka dalka Congo ayaa waxa uu ku tegay booqashadii ugu horeysay tan iyo markii uu qabtay kursiga xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Waxa uu sheegay Ban Ki-moon oo si aad ugu yeedhay siyaasiyiinta dalkaasi Congo in la xoojiyo oo la xoojiyo awoodooda ciidanka dalkaasi Congo. Dalka Congo waxa uu yahay dalka ugu tirada badan ee ay joogaan ciidamada ka socda Qaramada Midoobay, waxaana jooga dalkaasi Congo 17,000 oo askari oo iyadu ah tirada ugu badan ciidamada Qaramada Midoobay ka jooga dal ka mida wadamada dunida. Qodobkaas ugu dambeeya, daawadayaal, habeenkan caawa war wixii naga soo gaaray dalka iyo dadweynaha. Intaan dib u kulmi doonno habeen dambe, waxaan iga tegayaa dhammaantiinba amaano Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Warka ka daawanaysan habeenkan caawa xagga telefishinka qaranka.